Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta joognaa bisha February ay tahay 27, 2024-ka, magaalada Hargeysaanu ku aasaynay Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ahaa nin aqoon-yahana oo lagu dilay magaalada Muqdisho, dil qorshaysan oo laga soo shaqeeyey oo muddo laga fikirayey oo lagu khaarijinayey, oo isaga iyo Cabdinaasir Xaaji Dahable oo aanu daraad ku aasnay Gabiley iyo nin kaloo aqoon-yahana oo isaguna Garowe ku dhintay. Waxaasoo dhammi waxay ka tarjumayaan isirnacaybka iyo cadaawadda loo qabo shacbiga reer Somaliland. Waa gumaad aan joogsanayn. Waxaan ugu baaqayaa dadkeena reer Somaliland ee halkaasi jooga, awalan horta shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa guda iyo dibadba in midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda iyo waxisuhaanshahooda ay muujiyaan, inay ogaadaan colaadda loo qabo iyo sida loo bartilmaamsanayo aqoon-yahanadoodii halka ay marayso. Taas waxaan leeyahay ogaada. Waxaa arkaysaan aviationkii ama dagaalka hawada maanta ka socda iyo kii baddeenna ka socday. Wiigganoo u dambeysay buu Xasan Sheekh wuxuu la galay heshiis dowladda Turkiga. Innagana intuu ka qayliyey iyo intuu dagaal ka galay heshiiskii aynu la galay dowladda Etoobiya waa ogtihin. Waxay maraysaa anigana waa ii xalaal, adigana waa kaa xaaraan. Shacbiga Somaliland inay saa u baraarugaan, inay ogaadaan colaadda loo hayaa heerka ay gaadhsiisan tahay. Saddexdaa maanta ninkaa aqoon-yahankee maanta aynu aasayna iyo kii ka horreeyey iyo kan ka dambeeyeyba waxay u dhinteen haybta reer Somaliland baa tihiin. Dilkaana waxaa soo maleegay oo soo qorsheeyey intuu Xasan Sheekh kow ka yahay, Axmed Macalin Fiqi laba ka yahay, kooxda Nise ninka madaxda ka Mahad Salaad la idhaa oo khaarajinta iyo dilalka qorshaysan ugu xil saaran xukuumadda Muqdisho. Isaguna ninkii dilkaa iyo dhagartaa fuliyey weeye. Dadka reer Somaliland taasaanu u caddaynaynaa dhammaantood inay saas u dhan u ogaadaan. Timacadde wuxuu yidhi 1962-kii baa ahayd, ninowna dowlad baa Xamar fadhida, hawdur baan tumani. Wakhtigaa laga bilaabo colaaddii iyo gumaadkii shacbiga reer Somaliland ku socday oo aan habeen joogsan oo dagaaladii ay ugu cuslaayeen 88 iyo xasuuqyadii ka dhacay waddankan ayuunbaa maantana socdo, kolba weji yeelanaya. Shacbiga reer Somaliland waa inuu taa ogaadaa. Kelmadda ugu dambaysa waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka reer Somaliland ee maanta Muqdisho jooga. Waxaan leeyahay, war waxa la yaala wax meesha idiin yaallaa ma jiro. Maalinba qof baa la beegsanayaa. Ku cibro qaata Cabdinaasir Muuse Dahable iyo Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo maanta aaskiisii aanu joogno, iyo ina Muuse Abraaro isagana Garoowe meydkiisii laga soo sido. Saddexdii aqoon-yahan ee raggii weliba ugu aqoonta badnaa, khubrad ahaaye, waa tasaa loo beegsanaya digriyada hayaan aynu garanayno. Dhammaantiin waa laydinku soo maqanyay intiina halkaa joogta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Faarax Nuur wuxuu yidhi, waslad eri dhex taallaad tihiin oo wallaahi maalinba mid baa la cuni doonaa haddii aydaan iskaga iman. Waxaanu leenahay ka soo dhaqaaqa, ka tashabaashaysta. Somaliland iyo Soomaaliyana waxa weeyaan inta cirku.